Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udubdhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dadkana maqlayo dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Maantana waxaa ugu daroon: Ciidamada dowladda oo burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay lahaayeen, guluf dagaal oo ka dhana qaybo ku yaala gobolada dalka Soomaaliya. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo Garowe kula hadlay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi dhowaan ay geysay. Maamulka Waqooyi Bari oo war culus ka soo saaray arrinta Fahiimo Qooje oo u goosatay dhinacaas iyo maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax bannaanida Somaliland. Somaliland oo ka hadshay xildhibaanadii ka soo goosatay maamulkaasi, sidoo kalena jiraan xildhibaano kale oo waddada ku soo jira. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday golaha mustaqbalka Soomaaliya. Burcadbadeed Soomaali ah oo afduub kale u geystay markab shidaal oo marayay xeebaha dalkaasi Yemen. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Iiraan oo weerar xooggan ku qaaday qaybo ka mida saldhigyada Maraykanka ee wadamada Khaliijka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka duhurnimo. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa duhurnimo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Julaayo sanadka 2026. Cabdimaajid ayaa halkan idinkaga waramaya, Muxidiin Garaadna waa uu farsameynaya. Soo dhowaada saaxiibayaal. Markan aynu ku bilownay, markan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay lahaayeen. Cabdixaafid Yuusuf Karaama faahfaahinta warkan haynoo soo jeediyo.
Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada markaasi Jubbaland ayaa howlgallo waxay markaasi ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa howlgal markaasi si qorshaysan ay u fuliyeen ciidamada Danab iyo sidoo kale waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo kuwa markaasi Jubbaland oo iskaashanayo. Howlgalkan ayaa lagu burburiyey ilaa iyo 7 fariisin oo ay ku sugnaayeen ee kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada sidoo kale ay gacanta ay ku dhigeen agab yaalay fariisimahaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa waxa ay sheegeen in markaasi loo gol leeyahay amni xaqiijin, iyadoona sidoo kale ay sheegeen in howlgalkan lagu wiiqayo awoodda markaasi ee kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo markaasi deegaano ka tirsan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee isku aruursanayay. Saraakiishu waxay sheegeen in la wadi doono howlgalladan looga hortagayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee isku aruursanayo deegaanada markaasi hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Horaantii bishii lasoo dhaafayay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona dhammaan gobolada dalka markaasi ay ka socdaan howlgallo looga hortagayo kooxda Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconayo gulufka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale horaantii bishaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana markaasi waxay ka hortagayaan kooxaha markaasi Al-Shabaab oo isku aruursanayo deegaanihii sidoo kale degmooyin ku yaalo gobolada dalka.
Kooxda Al-Shabaab ayaa lagala wareegay deegaano dhowr ah kadib markii dib uu bilowday howlgalka lagala hortagayo kooxda Al-Shabaab, iyadoona saraakiisha markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen in la laba jibaari doono howlgallada, sidoo kalena markaasi kooxda Al-Shabaab gebi ahaanba ee dalka laga sifay doono.
Waa uu mahadsan yahay Cabdixaafid Yuusuf Krama oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markan, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa war culus waxa uu ka soo saaray arrinta Fahiime Quuje oo ahayd xildhibaanad ka soo jeeday dhinacaas iyo Somaliland kuna biirta halkaasi. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaana markii ugu horreeyey si faahfaahsan ugu hadlay arrinta Fahiime Yuusuf Cabdilaahi Quuje oo ka mid ahayd xildhibaanada maamulkaasi, taasoo ku dhawaaqday inay iska casishay xilkii xubinnimada baarlamaanka Waqooyi Bari ee beesheeda ay ku matalaysay. Sidoo kalena waxa ay caddaysay inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali weyn ee ay u dagaalamaysay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeraalyaha guud ee Waqooyi Bari kuna socday guddoonka baarlamaanka ayaa lagu sheegay in Fahiimo Quuje maalmahanba ay ku socotay baaris, islamarkaana laga gudbiyey dacwad xasaanad ka qaadis ah kadib markii ay ogaatay inay u baxsatay dhankaasi Somaliland. Sidoo kale waxaa warqad lagu xusay in qorshahani uu ahaa in maanta oo ah 18-ka Julaayo la maxkamadeeyo si loogu gudagalo kiiskeeda, balse ay ka carartay deegaanada. Go-aankan ay qaadatay Fahiime Yuusuf Quuje ayaana dhaliyay hadalhayn xooggan iyo xasaanad weyn, maadaama ay ahayd gabar firfircoon oo hormuud u ahayd dhismaha maamulka ololaha midnimada dalka. Waxaa kaloo Fahiimo si weyn loogu xusuustaa kaalintii ay ku lahayd dagaalkii Gooja Cadde oo ahaa dagaal sababay in ciidamada Somaliland laga saaro gobolka Sool. Si kastaba ha ahaatee, Fahiimo ayaana haatan waxay ku wajahan tahay magaalada Hargeysa, halkaas oo la filayo in si weyn loogu soo dhoweeyo. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xildhibaanadii ka goosatay maamulka Waqooyi Bari kuna biirtay dhinacaas iyo Somaliland. Muxudiin Garaad ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Maamulka Somaliland ayaa si rasmi ah uga hadlay xildhibaanad Fahiimo Quuje oo gelikii dambe ee shalay ka goosatay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wasiirka biyaha maamulka Somaliland oo arrintaas ka hadlay ayaa sidoo kale sheegay in ay waddada kusoo jiraan xildhibaano kaleeto.
Fahiimo cidina ma keenin, iyadaa go'aansatay inay dadkeedii ku soo noqoto oo dalkeedii la midowdo, oo waxyaalihii markii hore ay siyaasadda meelihii ay ka waday waxba ka garan weyday. Anagu xiriir baan leenahay runtii, laakiin iyada ayaa go-aankaasi xaggeeda ka yimi. Horta marka ugu horeysa, Fahiimo Yuusuf Quuje waa johorad, waxaan odhan karaa waa waslad dheemana, waa boqorada Africa, waa gabadh u dhiganta 100 nin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Somaliland kusoo guryo noqoto oo dareenkeedu siiyo inay dalkeedii iyo dadkeedii la midowdo. Si weyn weynna waan usoo dhaweynayaa. Waxaan runtii isleeyahay waa tallaabo aada iyo aada u muhiima. Waxaan leeyahay baxsanay Fahiimay, kaa guddoonay baaqee. Fahiimo cidina ma keenin, iyadaa go'aansatay inay dadkeedii ku soo noqoto oo dalkeedii la midowdo, oo waxyaalihii markii hore ay siyaasadda meelihii ay ka waday waxba ka garan weyday. Anagu xiriir baan leenahay runtii, laakiin iyada ayaa go-aankaasi xaggeeda ka yimi, waana soo dhaweynaya. Madaxweyne ku-xigeenkana si lamida waa soo dhaweynay, iyo jiifkii iyo gaadiidkii. Anigu waxaan u taaganahay ciddii dadkaygii kamida, waxaaba lay magacaabay inaan wixii dadka ciddii dadkayga kamida dadkaygii raadiyo, ciddii kamida ee soo timaadana aan soo dhaweeyo. Marka taasi aniga waa shaqadeeda, hadday raadin tahay iyo hadday tahay soo dhaweyn labadaba. Dadka reer Laascaanood fariintaan u dirayaa waxaa weeye: war dadkani waa dadkiinii, dalkanina waa dadkiinii. Weligeedna waa la isqaban jiray, waana la heshiin jiray, tanna waa laga heshiinaya. Waxaan door bidayaa Inta ay joogto xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo madaxweynuhan hadda joogo, baan anigu door bidayaa inay heshiis qaadataan oo dadkiina iyo dalkiina kusoo noqotaan, taasoo aan isleeyahay inta uu joogo isfahan wanaagsan baa la gaadhaya. Waana idin soo dhaweyneynaa intiina soo socota iyo intiina aan weli go-aansan. Dhammaantiinba waxaan idinku yeeraynaa wadankiinii iyo heshiis iyo waxwadaqabsi iyo iskaashi. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, dee cidina inooma iman jirin intii ka horeysay oo waa tii dadku inaga yaacay. Madaxweynahan Cabdiraxmaan intii uu joogay baa dadka inagu soo noqday. Waa madaxweynaha midnimada iyo ictiraafka. Warhooy, waxay inoo hagaajiyaan la shaqeyno. Midda labaadna waxaa loo lahaa, dee kuraasta baneeya oo meeshii waa laisugu imanayaa, idina qaar kalaaba rabtaan, kuraastiina waa loo soo socdaa. Dee dadka imanayaa meesha iman lahaayeen baa laidinka rabaa. Saddexaadna waxaan ku oran lahaa, war ila soo dhaweeya Fahima si fiican, Fahimaha layla soo dhaweeyo.
Waa uu mahadsan yahay Muxudiin Grad oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan Puntland aynu aadno. Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, ninka dowladda federaalka Soomaaliya ee usoo magacowday taliyaha qeybta 54aad, ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda waxa uu kula hadlay gudaha magaalada Garowe. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya oo fadhiguusu yahay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxa uu maanta meel fagaaraha kula hadlay ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ka qoratay deegaanada maamulka Puntland. Generaal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya, waxa uu sheegay in si rasmi ah ciidankaasi ay uga mid noqdeen xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana la aasaasay ama dib loo howlgeliyey ciidankii qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya. Waxa uu sheegay in waajibaadka koowaad ee ciidankaasi ay yihiin in ay ka shaqeeyaan sidii dalka nabadgelyadiisa ay uga dhici lahayd. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in xoogga dalka Soomaaliya ay yihiin ciidanka inta badan guutooyin ama sidoo kale inta badan la howlgeliyay inta badan qeybahaasi, waxaana uu tilmaamay in ciidankani ay qeyb weyn ka qaadan doonaan sugitaanka ammaanka deegaanada maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in gacan adag ay ku qaban doonaan cid kasta oo liddi ku ah ammaanka, isagoona tilmaamay in waajibkoodu yahay la dagaalanka kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda Calmiskaada. Taliyaha qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in aysan duulaan ku ahayn maamul goboleedka Puntland nabadda ka jirta, isagoona tilmaamay in ay u hoggaansami doonaan dhammaan amarada maamulkaasi Puntland wada shaqeynta kale leh. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyay si weyn isku aragsanaa, iyadoona khilaaf xoog leh oo kala dhexeeya arrintaas kadib markii uu diiday Siciid Cabdulaahi Deni in taliyahan uu gudaha u galo magaalada Garowe. Ugu dambeyn laakiin guddi gaar oo arrinta loo saaray waxaa lagu qanciyay Siciid Cabdulaahi Deni in taliya Jimcaale Jaamac Takar inuu gaaro magaaladaasi. Xaaladda magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa degan, waxaana madan ay u muuqataa guul siyaasadeed oo weyn oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gaartay deegaanada maamulka Puntland kadib markii magaaladaasi la howlgeliyey ama laga dejiyey ciidanka qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn khilaaf ula dhexeeyay saddexdii sano ee ugu dambeeyay, waxaana arrintaasi sababtay in la hakiyo wada shaqeyntii labada dhinac u dhexeysay. Dowladda federaalk Soomaaliya markan waxay u muuqataa in laga adkaaday damacii is-hor istaagga ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Koox burcadbadeed Soomaali ah ayaa waxa ay afduub u geysteen markab kale oo shidaal kuwa kaas oo marayay xeebaha dalkaasi Yemen. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in markabkani uu siday shidaal, taasoo burcadbadeedu ay ku afduubteen xeebaha dalkaasi Yemen. Burcadbadeed Soomaali ah ayaana afduubtay markab shidaal oo marayay meel ka baxsan xeebaha bari ee Yemen, sida ay xaqiijiyeen ciidamada ilaalada xeebaha Yemen. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada ilaalada xeebaha Yemen ayaana lagu sheegay in markabkan shidaalka ee lagu magacaabayay Aznaa lagu qabsaday meel qiyaastii 26 mayl u jirta xeebaha gobolka Hadramaut kadib markii ay weerareen koox burcadbadeed Soomaali ah. Waxaana muddaa in afduubkan oo noqonayo markii afraad oo muddo bil gudaheeda Oo ay gacanta ku dhigayaan kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Sidoo kalena saddex markab oo kale ayaana weli ay haystaan xeebaha gobolada Bari, Mudug, Puntland, iyadoona kooxahan ay dalbanayaan lacago madax furasho ah. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow faahfaahinta warkan haynoo soo jeediyo.
Wasiirka Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu si kulul u weeraray xubnaha mucaaradka iyagoo ku sugan gudaha caasimadda Muqdisho. Axmed Macalin Fiqi ayaana si weyn waxa uu markaasi u tilmaamay in xubnahani ay yihiin kuwa aanan u diyaarsanayn doorashooyinka dalka inay ka qayb galaan, islamarkaana waxa uu tilmaamay in doorashooyin dadban oo la boobo in ay markaasi ay doonayaan, sida uu tilmaamay. Wasiirka Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed bay go'aan ay ku gaareen in doorasho dambe aanan lagu boobin gobollada dalka, sida uu markaasi uu tilmaamay wasiirka.
Oo dhahaya annaga online baa nahay ee dhallinyaradii aaway ay online noqdaan. Dalkan dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa loo hirgeliyey, waxaa loo suurtogeliyey, waxaan dowlad ilaa 69-kii ama lagu doorto ama ay wax ku doortaan. Laakiin ninka siyaasiga ah ugu yeeraya ee dhahaya soo baxa, anigu doorasho dadban baan rabaa, Imaaraadkan lacag ka soo qaadanaya, lacagtii aan soo qaataan rabaa inaan dad ku laaluusho, kursigiinaan xoog idinkaga qaadanaya, oday baa ii xoogaya ama dowlad goboleeda ii xoogaysa, ninka sidaas dhahaya ha lai soo baxo, yaa u soo baxaya? Cid u soo baxaysa ma jirto. Ninkaas sida hilibkan sheefyaad loo cunaa loo cunaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa iska diiday, cid u soo baxaysa ma leh, waa iska diiday, warkoodii waa la diiday, cabaadkoodiyaa baxay. Taasaa aniga ugu bixiya madasha calaacalka. Siyaasaddu noloshay ka mid tahay. Ninka raba inuu muraayaddan jabsho, haddaan hadda uga sii degin meeshaan, muraayaddan ma sii jirayso, maqaayaddan ma sii jirayso.
Qodobadii gudaha ayaa soo dhegaysateen, markan dibadda aynu aadno. Iiraan ayaa markan weeraradii ugu khasaaraha badnaa waxa ay ka fulisay qaybo ku yaala wadamada Carabta. Kuweyt, weerarada Iiraan ayaa sababay dab ka kacay xarunta korontada iyo xarun biyaha lagu safeeyo. Wasaaradda korontada iyo biyaha ee Kuweyt ayaana ku dhawaaqday in weerarka Iiraan uu kadib dab ka kacay xarunta korontada midda lagu safeeyo biyaha uu ku taalla dalka, islamarkaana lagu xoojinayo shaqada dhowr unug oo koronto dhaliya. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in dadaallo lagu xakameynayo dabkan iyo dayactir lagu sameynayo xaruntan ay soconayaan, iyadoona Iiraan aysan weli ka tanaasulin mowqifkeedii ah in mar kaleeto ay weerari doonto wadamada Carabta iyo saldhigyada Bariga Dhexe ee Maraykanka uu ku leeyahay. Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen Hiiraanweyn waa naga intaa. Intaan warkan kiisa xeega ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.